Qoysas danyar ah oo ka soo hayaamay abaaraha ka jira dalka ayaa maanta waxay soo gaareen duleedka magaaladan caasimadda Muqdisho, waxaana halkaasi xilligan ay ku rajaynayaan qoysaskaasi in gargaar deg deg ah dowladda Soomaaliya iyo weliba shacabkuba ay la gaaraan. Axmed Xasan Ibraahim.
Halkan waa duleedka Muqdisho. Juqraafi ahaan waxa ay dhacdaa galbeedka Muqdisho, waana meel ay hoyi ka dhigtaan dadka danyarta ay aan awoodin inay iska bixiyaan kirada guryaha. Qaybo ka mid ah dhulkan waxaa dibudejin loogu sameeyey dadka kusoo xoolobeelay abaarta weli ka jirta qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Qoysaskan ayaa waxay ka mid yihiin dadka ka yimid deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana maanta gaaray dhallinyaro Soomaaliyeed oo soo indhaindhaynayay xaaladda ay ku nool yihiin dadkan. Waxaa dhallinyaradu ay sheegeen in dadkan ay u baahan yihiin hiil walaaltinimo ama in gurmad loo sameeyo, iyagoo tilmaamay inay yihiin dad mudan in wax loo qabto.
Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga ah inay naga gacan siiyaan waxbarashada dadkan ee aad ujeedaan barakacayaasha ah. Socda iyadoo noola soo marinaya hay-adda Socda, iyadoo noola soo marinaya in nagala caawiyo. Waxaan kaamkan ka banaynay qeyb laga dhisi karo dugsi hoose iyo dugsi dhexe ilaa hataa dugsi sare haddii la helaayo in nagala caawiyo qof walboo islaam ah meel walboo dunida daafeeda jooga. Gaar ahaan waxaan baaq u dirayaa hay-adda caruurta UNICEF, insha Allah inay naga taageerto barnaamijkan caruurtan in wax la baro, dugsi hoose, dhexe, dugsi sare haddii la helayo in qaybtaas nagala saacido, iskoolo noola dhiso.
Ujeediin waa barakacyaal oo waxay haystaan malaan, hooy ma haystaan, hunguri ma haystaan. Ilmahan iyo ummaddan meeshaan dhooban oo ujeediin waxay kasoo barakaceen Baay iyo Bakool, koonfurta Soomaaliya ilaa alcaalam, waddanka Soomaaliya meel kasta uu ku sugan yahay. Abaartan way na saameysay, way ka jirtaa. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay dadkan soo caawiyaan. Waxaa lagu jiraa xilligii xilli roobaada lagu jiraa, waqtigii roobkana waa taqaanaan. Waxaa ii sheeg roobka hore sanadkii hore dad badan ayaa meeshaan ii sheeg ku baaba'ay roobka.
Waxaan joognaa kaamka Beyl, kaasoo loogu talagalay in dad masaakiin ah inta badan kasoo barakacay deegaanada abaarta saameysay wax loogu qabto. Inta waxaan ku haynaa daaweyn aad iyo aad u fara badan aan ugu talagalnay caruurta aadka aad u tabaaleysan oo saameysay sida ba'an cudurrada sida jadeecada.
أولا أعزائي المشاهدين، أود أن أقول لكم السلام عليكم، خاصة التي في الذي زارنا اليوم. ثانيا، نقوم اليوم بعملية دعم للناس الذين يعيشون في حالة من اليأس، في حالة من الفقر، في طرق ما. لا نستطيع دائما تقديم العون عن طريق الماء أو الطعام. يوجد آلاف النساء وآلاف الأطفال الذين يعيشون اليوم ويموتون بسبب قلة الدواء.
Qofkii awoodo inuu dadkan wax u qabto, xaqiiqdii aad bay u tabaalaysan yihiin. Waan ugu baaqaynaa nin alla ninkii wax ka geysanayo inuu halkaas yimaado. Marka aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa waaye ardaydii jaamacadda, dhakhaatiirtii, kulli waxay u duuban yihiin inay dadkaas wax la qabtaan. Halkan ayaan maanta oo dhan ku qaadanaynaa.
Qaar kale oo dadkan ka mid ah ayaa sheegay in xoolahoodii ay ku waayeen abaarta taagan ee weli ka jirta qaybo ka mid ah Soomaaliya.
Soomaaliya oo dhan waa u siman tahay abaarta. Barakacayaashan tiradooda 580 qof ah aan caddaynaynaa weli inaysan wax soo gaarin, hooy iyo musqulo iyo binu aadannimo aanan weli wax loo haynin, oo ka kala yimadeen gobollada.
Horta bismillaah, awalan waxaa mahad iska leh intii noo soo booqato oo maanta noo timid kaamka Bel. Intii soo booqataa mahad iska leh Ilaahay ku sokow. Waxaa maanta oo u mahad celinaynaa intii noo soo booqato, anukoo u mahad celinayn. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa intii oo wax noo qabata yaa u mahad celinaynaa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey duleedka Muqdisho waxaa soo gaarayay dad kala duwan, kuwaas oo ka imaanaya qeybo ka mid ah Soomaaliya, waxaana ay ahaayeen dad xoolo dhaqata iyo kuwo beeraley ah oo iyagu saameyn xooggan ay ku yeelatay abaarta ka jirta Soomaaliya.
Therefore, end my report and say thank you very much for all those who have listened. I expect you On humanitarian ground to respond positively toward our brothers and sisters who are surely living in a very poor condition, and they are waiting for no one else apart from you who are listening, me and God.
Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.